Soomaaliya halaysoo duceeyo. Haddaa dhinto Soomaaliya halaygu aaso, meel kale yaa laygu aasi. Ma rabo waddan gaal.
Falcelintu waa fiicnaaday. Hal dhaliilaan anigu maqlay oo lay sheegay. Waxaa la yidhi naagtu qabo waa jecel yahay, ama gabadhu xaasku qabo waa jecel yahay, laakiin naagu uu yeerahaa la yidhi. Marka haddaan markii horaanba afeeftoon yidhi anugu nin reer baadiyaan ahay, wixii dadka aynu ku dhaqmi jiraan ku dhaqmaa. Marka nacayb igama hayna, waxay dhaqan iga ahayd.
Ka waran laakiin sida waraysigu uu ahaa Soomaali?
Soomaaliyay, maanta codsi baan wataa. Codsigaygu wuxuu yahay.
Carabi baan ku hadlayaa buu yidhiyo. Bal waxaa dhegeysta carabtii maanta cayda nagu dhacaysa meel kasta, miidiyihii Carabta, Masar, Qatar, Khaliij oo dhan eegay. Waxa weeye waxaa haysta madaxweynihii Soomaaliya haysta oo leeyahay waxaanay ahaayeen. Bal dhegeysta.
ولاية اتحاد قوات اتحاد الإفراد بلداننا وأن عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام.
Sunnah Afarta qibla bela kaaga soo dhacday boodhari. Madaxweynaha maxaa ka rabtaa niyo? Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaa Media Baro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waaya, laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, subscribe-ku xaggiina wey. Intaa kadib, Safiya Tusmo calaacalkeedaa baxaya, aad iyo aad bay u calaacalaysaa. Qolaa ku dhegan, qola ay tahayba. Ninkan baraha bulshadu haystaa. Haddaa arki jirteen horta, kaa waa u imaan doonaaye, haddaa arki jirteen gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada inta soo gasho oyda qurbe, ragna waa ka oohinaya, dumar waa ka oohinaya, carruur waa ka oohinaya. Dhibaatooyinka qurbaha laga dhaxlo bay ka mid tahay ninkan dhallinyarada ah oo ooyaya. Ninkan kaleetana wuxuu soo jababa waxaan kufo oo kacaba Canada miyaan, maxay ahayd, waxaan kufo oo kacaba meesha maxay ahayd, Denmark, kolba sidaas miyaan imi. Haddaa Maryam Mursal ka maqli jirteen, haatan ninkan labada sac loo soo gaday taariikhdiisa cajiibka ah. Tan kale, ilma arayaalow, Soomaaliyey, maxaa idinka qaldan? Macnaha macallin Cabdixafiid Bilaal Cabdow, alla ya arxam araaximiin, ayaa wuxuu dhihi jiray, haddii aad rabtid inaad noqotid, ma garanaysaa, haddii aad rabtid maaragtay inay dadku iska kaa maagaan, madax noqo, madax noqo, ma garanaysaa. Macallin buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, aad qaali u ah. Haatan waxaan aad ula yaabanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad baa loo rifayaa. Dadkii oo dhan xoogaa carabigii de inagu ma inagaa caraba, beentaan Quraysh baan nahay iyo binu caqiilka wada tegaya. Soomaali oo dhan xataa mid kale aysan aqoon, binu caqiil bay dalaq leeyihiin kulligood. Wixii baa inta inaga batay baynu carabiga dee waa ku hadalnaa. Macallinkeenuna madaxweyneenu professor wey, carabigu yaqaanaa, diintu yaqaanaa, maadigu yaqaanaa. Landheere landheere dho macalinka hala daayo. Macallinkana waa iga keenteen, madaxweyne hala daayo, faraha laga qaado. Balbar inahaas iyo waxyaabo kaletaynu ka hadhadli doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninkan dhallinyarada ah.
Soomaaliya halaysoo duceeyo.
Amiin.
Haddaa dhinto Soomaaliya halaygu aaso, meel kale yaa laygu aasi. Ma rabo waddan gaal, waddan gaala ma rabo, waddan gaala ma rabo.
Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad ku qososhaan baa laga yaabaa. Dadna haddii la dhaho dalka Soomaaliya oo dhan, macal hooyada, macal aabbaha iyo walaalaha iyo kulli lagu daray, dalka Soomaaliya oo dhan, qabiil qabiil iyo qaraabo qaraabo kale xagga iska dhig, haddii la dhaho dalka Soomaaliya oo hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha, xataa dadka qaarkood ilma dhalay, ilmahaaga lagu daray, ku bedelo in Yurub lagu geeyo ama Maraykan aad ku noolaatid, wuu yeeli lahaa. Dadkii qurbaha ku noolaana noocaanay u hadlayaan, rag iyo dumar.
Soomaaliya halaysoo duceeyo.
Qaarkood.
Haddaa dhinto Soomaaliya halaygu aaso, Meel kale yaa laygu aasi.
Ma aragtaa? Ma aragtaa?
Ma rabo waddan gaal.
Soo ma aragta?
Waddan gaala ma rabo.
Macnaha nin raga waxaa ka oohisiinaya wax sahlan inaysan ahayn, adiguba waa og tahay, adiguba waa og tahay. Macnaha ninkaas waxaan aaminsanahay noloshii koomba yar bay kaga soo ururtay, ciriir buu ku jiraa, meel uu buxuu la'yahay siday ila tahay. Haye Safiya Tusmo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Dad badan baan arkaa oo social mediaha caanka ah. Waxaan arkaya yaanba soo qaataa Baabajey iyo Dayaxdal Nuurshe iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bay yidhaahdaan. Mana aha. Safiya Tusmana hadday leedahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu inaad tidhaahdid iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu inaad tidhaahdid, labadaa waxba kama dhexayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo inaad mubtada iyo khabar isticmaashidoo salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu oo aad saa maaragtay isugu sii dabagelisid, mudaaf iyo mudaaf ilay, mudaaf, macnaha gadaal saa isugu sii xirtid, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Marka kelmaddaas in la iska saxo way fiican tahay. Hadda Safiya Tusmo si xoogaa maaragtay macna ahaan baa jabaysaa baa laga yaabaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu.
Soomaaliyay, maanta codsi baan wataa. Codsigaygu wuxuu yahay, maanta fiidiyahan waa fiidiyo ugu dheeraayan duubo een TikTok soo dhigo. Kelihaati waxaa idinka codsanaya aamiin inaa kusoo qortaan. Aamiin, that's it. Aamiin keliyaan idinka rabaa. Waxaan idiin sheegayaa sababta aanu doonayo maanta inaad aamiin tidhaahdeen. Hooyo markaa tahay, hooyo markaa tahay, ama habar markaa tahay, habar cayb ma aha, waa hab bar weeyaan, habkay bartaa, laakiin dad baa isku cayo cayo u haystaa. Markaad hooyo tahay, amba muslin ahaw, amba masiixi ahaw, ama telefoonka xataa sida loo qabsado ma garanayo oo leexleexanaya, ama Jewish ahaw, amba Buddhism ahaw, any religion adduunkanaad haysato, markaad hooyo tahay, we have same feelings. Ilmahaaga markay noqoto, same baan dareemaynaa. Ani horta saasaan aaminsanahay hooyo inay isku wada mid tahay. Naftaada adaa iska leh, qofku naftiisa isagaa mas-uulka ah. Yacnii waxaan ka wadaa, anigu Safiya Tusmo haddaan ahay, naftaydan qofka isoo caaya halkaa iisoo fadhiista, qofka timaha igu dhaga, qofka albaabkayga igu soo tuma, yacnii anaa naftayda mas-uulka ah. Amba inaan isdifaaco, amba inaan kuu daayood igu dul socoto, taasi waa mid go'aankeeda aan anigu lehay. Laakiin ilmo markay noqoto, ilma markay noqoto, yacnii qofku markuu ilmahaaga kuu dhaafeed u dhaafto, hooyanimadaadii baad meel kaga dhacaysaa. Anigu halkan uma soo fadhiisan inaan caytamo, inaan shakhsiga u jawaabo. Igamaydaan barano. Haddaan xataa istidhaahda caytan oo halkan qof la tirso, I'm gonna mess up, ma caytami garanayo. Waxaan kusoo koray meel la yidhaahdo ninku xigaba dhinacaagaa kaa xiga. Anigu qof qabiil ma ihi, qof reereed ma ihi. Soomaali sidaad u dhan tihiin aniga waad ii simantihiin. I don't give a damn calaamadaad haysataan, goboladaad ka soo jeedaan, qabiiladaad ka dhalateen. Aniga Soomaali bay iigu dhan tahay. Idinma kale jecli, idinmana kale xigsanayo, laakiin carruurtayda way iga kiin xigaan iyo qoyskaygu way iga kiin xigaan. Marka maanta aniga codsigan wato waxa weeyaan, hooyo kasta oo
Wallaahi Safiyo kelmad weyn bay tiri. Habar bay tiri. Habar macnaheedu waxa weeye hab bar, hab qofka caanaha ilmaha ku hab, habar. Marka waa habar, hab bar, meeshii labada ahayd baa ba laga tegey, habar bay noqotay. Marka habar kelmad aad iyo aad u macno weyn weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantaanba ka fahmay, anigu horey uma aqoon. Hahay, haddaa kelmado badan iga faa'iidi jirteen, maanta waxaynu ka wada faa'iidnay habar inaysan cay ahayn, inaysan ahayn qof maaragtay markii la dhaho habar cayba maaha, Dad baa dhahaa habar han dhihin, habar waa habar jinniye, dad baa dhahaa. Laakiin habar gobollada qaar baa waxaa la dhahaa habartii hooyada ahayd see ahayd, macnaha maamadii hooyada ahayd ama duqdii hooyada ahayd ama dee way weynaatay markaan hooyadaadii yaro gabowday. Macnaha ay maaha, laakiin waa su'aal baa la weydiinayaa. Marka waaba sheekadiiba macno kaleba yeelatay. Habar Safiya Tusma waxay ka hadlaysaa hooyada caalamku waa isku wada mid, meel kastay joogto waxa ay dareemaysaana waa isku mid, isku sibay wax u dareemaysaa. Marka Safiya Tusma waa macalimad, waa abwaanad wax badan laga faa'iidayo, abwaanad wax badan laga faa'iidayo oo mutacalimada weeye. Waayahay, bal ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa, yaanan ugu dambeyn dhihine, ninkan soo garan maysaan horta ninkan.
Waxaan la joogaa Isaaq Cawaale, ninkii aad ka aragteen Cabdisalaan Hareeri bartiisa bulshada ama YouTube-ka barihiisa bulshada, oo waraysigii xiisaha badnaa ee Soomaalida badan qanciyey halkaasi ka jeediyey. Isaaq, haye, bal ka waran, sidee u aragtaa waraysigii iyo falcelinta ka soo laabatay? Mid filaysa ma ahayd?
Falcelintu waa fiicnaaday. Hal dhaliilaan anigu maqlay oo lay sheegay. Waxaa la yidhi naagtu qabo waa jecel yahay ama gabadho xaaska qabo waa jecel yahay, laakiin naagu uu yeerahaa la yidhi. Marka haddaan markii horaanba afeeftoon yidhi anugu reer baadiyaan ahay, wixii dadkaaynu ku dhaqmi jiraan ku dhaqmaa. Marka nacayb igama hayna, waxay dhaqan iga ahayd.
Ka waran laakiin sida waraysigu uu ahaa, Soomaalinimada in calankii meel kasta uu kaaga taagan yahay, weli waddankii aad niyadda ku hayso, haddana qof Soomaali ah oo intaasoo rafaada soo maray haddana horumar ka sameeyey waddanka Maraykanka. Waddankan waxaa la yidhahdaa waa the land of opportunity. Dad fara badanna hadda waa ay soo galeenoo waa cusub yihiin, kuwo kale waddaday kusoo jiraan, kuwo xadkay joogaan, waxay rabaan inay Maraykanka fursad ka sameeyaan. Marka maxaa talaa hoosiin lahayd dadkaas, Isaaqo?
Wallaahi niyo, haddaan Ilaahay ku diidin, ninku Ilaahay meel kastuu joogo calafkiisuu leeyahay. Meeshaan waxay uga fiican tahay nabadda iyo opportunityda ka jirta. Qofkii dadaalaahune, haddaan Ilaahay ku diidin, Waa gaaraa.
waa gaaraa.
Soomaalinimada aniga way igu weyn tahay. Soomaalinimo, Soomaaliya anigu waxaa la yidhaha qabiil baan u haystaa. Markuu dadku hal qabiil yahay oo Soomaali yahay, qabiilada adduunka mid waxaa la yidhaha Chinese, mid waxaa la yidhaha Maraykan, mid waxaa la yidhaha Talyaani, mid Faransiisa la yidhaha, annagana Soomaaliyana la yidhaha. Marka nin qabiilkiisii adduunka oo dhan laga cayna, asaguna mid hoose oo asiga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa camal wixii guriga ka qabsada ku dhaqmaa oo ah ree hebel ree hebel yiri le, qabiilkii ka fiicnaayo oo ka weynaayna aan dan ka lahayn ayaa dhibaataa. Marka aniga laba mid waaye: inaan anigu aan Soomaalinimada aada u jecelahay iyo inaan xilligan dheeran waddankii moogaa ay xiisanimo hayso. Qaran iyo dowlad iyo dal dhisanuna dadkao dhan bay dan u tahay, ama taajir ha ahaado ama faqri ha ahaado ama nin jirna ha ahaado ama nin caafimaad qaba ha ahaado. Barkee haddii qofku taajir yahayna xoolihiisu ku raaxaysana hadduu waddankiisa joogo, hadduu faqri yahayna waa ka shaqaysanaya, hadduu jiro yahayna waa laga daaweynaya. Qof walba danay u tahay ammaanka iyo nabadda, waxaan la gada karin waaye. Marka intaasan dadka lahaa.
Waan ku faraxsanaa horta isku xirkii Cabdisalaan isku xiray waraysigaas inuu noqday waraysi viral ah oo dadkii Soomaalida dhan wada arkeen. Dad badanaa isoo wacay oo yidhi bal ninkaas salaan naga gaarsii, waa nin aad u wanaagsan oo Soomaalinimada ku weynta horumarna waddanka ka sameeyey. Marka salaantaasna dadkaas inaa ka guddoontaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad, Soomaaliya o dhan salaanta waa ka guddoomay. Soomaaliya o dhan aniga walaalaha weeye, waana caawiyaa, waa ii shaqeeyaan, waa la shaqaystaa, waa
Waana dad hard working.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkan legend weeye. Qofkaasi waa qof aad qaali u ah. Haddaa maqashid waa ninkan oo kale. Waraysigiisa bilow ilaa dhammaad waa dhegeystay. Waa run, wuxuu leeyahay naagtayda jacayl badan baa ka muuqda. Marka uu naagtayda noloshaasaan u sameeyey, naagtaydu saan weeye, naagtaydaa darajadan iyo sharafkan naagtayda ay gaarsiisay buu soo istaagay. Bimacnaa dadka naag, kelmadda naag eegaya, ma nin bay noqon lahayd? Qiimaha uu xaaskiisa nin u hayo, qiimaha ugu weyn buu u hayaa ninkaas, sida waraysigiisa ka muuqatay. Laakiin dadkeenna Soomaalida ah, qof qaali ah oo sharaf leh oo qiimo badan oo aad u qaali ah markay arkaan meel uu ka liito ama meel yar oo wax laga soo saari karo bay ka raadiyaan. Si kasta inta u baareen Isaaq, si kasta inta ninka Isaaq la yidhahdo inta si kasta u baareen bay waxay ka waayeen dhaliil uu leeyahay.
Markaasay waxay ka soo saareen kelmadda naag, naag, naag iyo nin waa laba kelmadood oo Soomaali ah. Bimacnaa gabadha haddii uu qofku yidhaahdo gabar, qof dumara, haweeney, bilcaan, naag, waxoo dhammi waa hal mid. Weliba magaca ugu caansani waa naag. Nin iyo naag cayna maaha. Dad baa macna xumeeye oo aniga naag see ii leedahay, miyaa i naagaysatay, miyaa i naagaysatay? Macnaha waxay la mid tahay aniga dumar ima ori kartid, waryaa maadaa i dumaraystay. Iyadaba waa laga dhigi karaa. Haweeney ma dhigi kartid, waryaa maadaan haweentaadii haweensaday. Macnaha waa laga dhigi karaa, iyada laftigeeda waa laga dhigi karaa. Laakiin waxaad garanaysaa qiimaha iyo tixgelinta uu u hayo ninkaas. Wuxuu yidhi sharafta iyo qiimaha iyo nin buu yidhi haddaa aragtid horumar gaaray oo dhaqaale sameeyey oo macno dunida ku yeeshay, naag wanaagsan baa ka dambaysa. Bimacnaa naagtaydu dunida iyada ugu qaalisan. Ayna ulama jeedo, wuxuu ula jeedaa eeg dunida iyada ugu qaalisan buu leeyahay, see u caayaya. Tan kale wuxuu yidhi anuu reer baadiyaan ahay, kelmadda naag waa taan bartay wey. Waa yahay, isaga halkaasaan ugu gudbaynaa. Waxaan leenahay isagii ubadkaba Allaha barakeeyo. Kelmadaha igu wanaagsan oo qalbigayga ka bixi waayey waxaa ka mid ah uu yidhi waxaan rabaa markaan duqoobo dalkayga maaragta inaan, macnaha wuxuu rabaa inuu beer weyn iyo wax weyn iska samaysto, meesha iska dego oo jawi degan buu rabaa. Waa yahay, ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa halkan.
ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد الإفراد بلداننا وأن كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد.
Macnaha madaxweynaha sidaan aaminsanahay meel qofku dee luuqadda uma dhalan, warqad buu akhriyayay. Af Soomaaliga markaa akhriyaysid baa meeshu marka isugu kaa xirin weydo baa dib ugu noqotaa oo soo saxdaa, ma ogtahay? Marka dadkii wax kalay ka dhigeen aad iyo aad, marka fani bayba noqotayba, qosol baa la soo saaray.
Carabi baan ku hadlayaa buu yidhi. Bal waxaan dhegeysta carabtii maanta cayda nagu dhacaysa meel kasta, miidiyihii Carabta, Masar, Qatar, Khaliij oo dhan eegay. Waxa weeye waxaa haysta madaxweynihii Soomaaliya haysta oo leeyahay waxaanay ahaayeen. Bal dhegeysta.
ولاية اتحاد قوات قوة اتحاد الإفراد بلداننا وأن كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام.
Afarta qibla bela kaaga soo dhacday Boodhari. Madaxweynaha maxaa ka rabtaa niyo? Maxaa madaxweynaha ka rabtaa? Madaxweynaha faraha ka qaad niyo. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeede. Jaanis aad la gaadaysay keebla yurur baa ahayd, meel aad ka geshid baa lahayd baa u malaynaya. Dalaq isagoo itixaadu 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 kelmaddii ku dhegtay baaba soo qabsateenba. Soomaali oo dhan baa isa soo saartay. Kelmaddaas waxay noqotay, waxaanba u malaynayaa waa hadalkii ugu cuslaa oo Madaxweyne Xasan Sheikh suuqa u gala. Saa u soo rogtay TikToka, itixaa itixaa itixaadaasaa socota. War madaxweynaha madaxweyne masagaa luuqadda u dhashay? Ninku luuqadda masagaa leh horta, mise koytaynu ku nahay? Ninkan hadduu Soomaali saa ugu hadlo, Soomaali ku dhegdhego, baaba la dhihi lahaa ninkan shishiguu leeyahay iyo magarsaqiil loo samayn lahaa. Ka fuqa madaxweynaha niyo, ka fuqa Boodhariyow, Boodhariyow, madaxweynaha meelo kale ku galay kadaa niyo, luuqadda uma dhaleen. War intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.